Dikriga ugu qiimaha badan ma taqaanaan? Sirta dikriga ma idiin sheegaa? Waxaa dhici karta inaad u taqaanaan wax un culimmadu taqaano. Waa laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar. Dikri ka qiimo badan ma jiro. Soo nabigu ma dhihin khayru maa qultu ana wanabiyiina min qabli yowma Carafa waa laa ilaha ila Allah? Wax aniga iyo nebi aan ku hadalnay maalinta Carafa waxa ugu qiimo badnaa laa ilaha ila Allah. Xataa culimmada markii walwal qabto ama kurba qabato ama wax ku taagnaado, taasay ku celceliyaan, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi mas'ala igu adkaata, waa garan waayaa. Qof walwal baa qabanaya, wuxuu ku adkaanaya, meel u dhaqaaji waayaya. Wuxuu yidhi intaan sujuudo iyaan 1000 mar baa waxaan dhahaabi astaqfirullah, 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 anoo ujeeda kala furantaabi masaladii way kala furmaysaa. Dikrigaas waa cajiib, ikhwaani.